Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo magaalada Berbera maalintii labaad booqasho ku jooga ayaa saaka booqday suuqa weyn ee qadiimiga ahaa ee loo yaqaano Daaroole ee magaalada Berbera, halkaasi oo kula shaahiyey maqaaxida caanashaha loo yaqaano dadweyne aada u badan oo reer Berbera ah. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka sheekeeyey xilli hore oo uu dhalinyaro ahaa, baacimusharna uu ahaa, uuna deganaa xaafadaasi Daaroole. Sida oo kalena waxa uu saaka u duceeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqday suuqii orijinaalkee magaalada Berbera ee la odhan jira Daaroole. Halkaani xusuus gaaray leedahay Daaroole. Waktigii dagaalkii sokeeye socday ee rejiimkii shuuciga ahaa SNM la dagaalamaysay, annagu waxaan ahay qoladii aanan dee dagaal ku jirine. Kolkay iyagoo shaqo tagteen, dagaal tagteen, oday SNMtu ay dagaalka ku maqlaayeen, annaguna ganacsigaan wadnay oo dadkaan quudinayna, bacmishari baan ahaa. Waxaan keeni jirnay bariiska, baastada, buuriga, waxaasoo dhan baan keeni jirnay, buskudka, dadkaan quudinayna annaguna. SNMna qoriga qaato, waxay xoranaysa dalka xoranaysa. Marka waxay aad iyo aad xusuus gaara maanta igu leedahay inaan Daaroolihan raashinka soo dhigay halkan ee aan intoon dooyaha kasoo dejino, dooyaha haa, intoon dooyaha kasoo dejino, dabeedna dib uga rari jirnay een baabuurtii qaxootiga eena tirada saari jirnay. Marka aad iyo aad waxay maanta xusuus gaaray markuu xalay Kabtan Yuusuf markuu igu yidhi maqaxyadaada imaan soo ka shaahaysaa, waxaan ku uri waaba taa rabaan kulo 32 sano kadib inaan halkii anoo madaxweyne ku-xigeen qaranka, madaxweyne ninkii labaad ka ah, inaan soo fadhiisto oon soo booqdo, waxaan wax weyn bay tahay. Taasay keentay inaan halka soo fadhiisto. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Berbera, balaayo haynaga baydho, balaayo haynaka baydho, boggiina burcalaan isku mariyo, dad walaalo oo ehelo wada nool oo maarata noqda. Dad waxaad noqotaa ma lehe Berbera soo dhoweeya dadka wax noo taraya ee ina maalgelinaya ee horumarka waddanka inagala qayb qaadanayna. Waxay ka codsanayaan noqotaan dad soo dhoweeya oo gacmo furan soo dhoweeya, oo yooyatanka qolanimada iyo isriiriixa iyo xasadka nimbani xasadayo Ilaahay idinka daweeya la reer Berbera. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Allah ka daweeyo xasadkaasi iyo isriixa iyo qabiyaadda ay maaragtay khayrka inaga reebtay, Ilaahay ka daweeya leeyahay.
Xaafadda qadiimiga iyo dhismayaashan qadiimiga ee Berbera ee xaaladda iminka ay yihiin waad arkaysaa dhul aasaara oo la duminayo, dhismo yaroo jilicsan oo casriya laga dhisayo. Taa maxaad odhan lahayd, madaxweyne?
Taa waxaan leenahay maanta haddaan itaalkeeda hayno oon dhaqaaleeda hayno, waxa soo saarla xeer odhanaya inaan meesha aataarka qadiimiga aan la taaban baan soo saar lahayn oo sideeda lagu dayactira soo saar lahayn. Laakiinse maanta dee awooddii dhaqaale maanta xukuumaddeenu ma hayso. Weli caalam mayna noqon dad waddan u furan, weli mayna noqon dhaqaale caalamka u furan mayna noqon. Saa darteed waxaan leeyahay warba intaad ilaalin kartaan aataarka qadiimiga ilaaliya, intii aad ilaalin kartaan aataarka qadiimiga ilaaliya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.